لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 154aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee suuratu Yunus. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay maalinka qiyaamo markii dadka lasoo kulmiyo, kuwii Ilaahay keyrkiis caabudayay in lale lakala soo lasoo kulminayo, laleeyaha halkan jooga, markaasna la kala saaraya dadkii, markaasna wixii ay caabudayeen ay inkirayaan oo leeyihiin maa kuntum iyaana tacbuduun, Ilaahay baana markhaati nooga ah, annaguna cibaadadiinaba maba ogeyn oo hadda dhagax aan waxba maqlayn iyo looxyo iyo geedo la qortay weeye. Halkaas ayaa naf kastaahi ku ogaa doontaa waxay hormarsatay, Ilaahoodii ayaana loo celinayaa mawlahoodii. Mawlahaas allihii iska lahaa ayaa laga wadaa hoo abuuree, mawlihii u naxariisanayay ma ahan. Waxa weeye gaalada Ilaahay mawlahooda ma ahan. Wa ana ina Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Mawlaha oo raxmadda iyo naxariista u ah addoomihiisa muuminiintu Alla u yahay, gaaladu laakiin waa beeniyo, mawla uma ahan Alle. Waxaa markaas ay weynayaan waxa ay been abuuranayeen oo lahayn hadhow noo shafeeci doonaan. Aayadaha halkan aan ka gelayno su'aalo aad iyo aad u fara badan weeye, ilaa 7 8 gaaraya ee gaaladii la weydiinayo oo wada tusinaya hadalkii ay wadeen inuu been yahay, cid wax abuurta ama arsaaqda ama dunidan iskale ama wax hanuunisa oo aan Ilaahay ahaynna aysan jirin. Ilaahay nebigu u laqinayaa xujooyinkii oo waxaa laleeyahay su-aalahan weydiiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi: qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, man yarzuqukum, yaa idin arsaaqa, min asamaa'i, cirka xaggiisa yaa idinka arsaaqa, iyo wal ardi, dhulka yaa idinka arsaaqo. Arsaaqda samadiiay ka timaadaa, roobkiyaa yimaada, roobkii markii uu yimaado dhulkiiyay ka soo baxdaahoo beerihii wixii la cuni lahaa, xooluhu waxay cuni lahaayeen, intaba waa arsaaq. Marka samada yaa ka soo dejiya roobka dhaliya beeraha, dhulkas ayaa wax ka soo saara, ardada korkeeda iyo gudaheeda intaba arsaaqa ku jirta, yaa ka soo saara. Aman yamliku samca, amase man ruuxeebaa yamliku hananayoo milkiya assamca maqalka, maqalyaalka dhan yaa milkiya, iyo wal absaara aragyaalka, dadka maqalyaalkooda iyo aragyaalkooda yaa iska leh, oo macnaha yaa abuurayaa laga wadaa, yaa milkiyo yaa abuura. Waa su-aashii labaad. Ti koowaad waxay ahayd cirka iyo dhulka yaa idinka arsaaqa. Tan labaad waxa weeye maqalyaalka iyo aragyaalka yaa milkiyo iska leh. Tan saddexaad, waman yukhriju alxaya, kan nool yaa soo saara, min almayiti, kan dhintay yaa ka soo saaro, wixii noolaa oo dadkii iyo xoolihiiya yaa keena banaanka, ayagoo ka soo baxaya wax dhintayoo manidii oo maydah iyo ukuntii ayagoo ka soo baxaya. Dhanka kale, wayukhriju mayita, kii dhintay yaa soo saara, min alxayi, kii noolaa yaa ka soo saaro, kan maydkaa laftigiisa oo ukunta iyo manida ah yaa soo saaro, waxa nooloo xoolihii iyo dadkaa ka soo saara. Saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa kan nool muuminkia lagu fasiraa, kan dhintayna gaalkia lagu fasiraa. Oo waxa weeye iimaanka ayaa lagu noolaadaa, iimaan la-aantana qofku waa mayduu la mid yahay.
Marka qof muuminaha dhici karta gaal inuu dhalo, gaalna inuu muumin dhalaa dhici karta. Marka labadaasba yaa soo kala saara. Su-aalahaas waa su-aashii saddexaad. Su-aasha afraad, waman yudabbiru alamra, arrinka yaa maamula umuurta bayna alkhalaa'iq, arrimaha dunida iyo adduunka dhan yaa kala maamulo, yaa kala socodsiiya. Waa su-aasha afraad. Afartaa su-aalood ayaa aayaddan ku jira, su-aalo kalena waa soo socdaane. Markii su-aalahaas la weydiiyo la yidhaahdo, waayo cidda idin arsaaqda dhulka iyo cirka inka arsaaqda, yaa maqalka iyo dhagaha abuura, maqalka iyo aragga yaa abuura oo iska leh, yaa waxa nool ka soo saara waxa dhintay, waxa dhintayna waxa nool ka soo saara, yaa koonkan maamulo arrimihiisa tawaliya. Su-aalahaas afarta markii la weydiiyo, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allah, Ilaahay baa kasoo intaasoo dhan tawaliyo, huwa Allah weeye. Afartaas su-aalood, cidda rasaaqa ah, cidda maaliga ah ama khaaliqa ah, cidda maaragtay mukhrijka ah oo soo saarta, cidda mudabbirka ah, intuba Allah Ilaahay weeye. Waxa weeye alja'ahum lmantiq, waaqica ayaa ku qasbaya, meel kale u tiiri karaan ma jirto. Maxaa yeelay way og yihiin sanamyaalkoodu laa taduru walaa tanfac walaa tamlig walaa tarzuq, waxaasoo dhan way og yihiin. Faqul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, afalaa tattaquun, war miyaadna marka Ilaahay ka baqin, miyaadna alla ka cabsanayn oo maad rumaysaano? Marba intaan hadduu iska leeyahay oo asagu sidaan dunida u maamulo oo biyadihi lamru ay tahay, nafta uu idinka qaadi karo, uu idin arsaaqayo, uu idin milkinayo, uu idin maamulo, uu idin soo saaray, maad alla ka cabsataan oo fatu'minuu oo aada rumaysaan markaas? Afalaa tattaquun, maxaadna alla uga cabsanayn? War maa Ilaahay ka cabsataan? Fadalikum adinka kiinaas oo waxaanoo dhan sameeyo rasaaqa ah, maaliga ah, mukhrijka ah, mudabbirka ah, allahaas kiinaas ayaa Allah ilaaha xaqa lagu caabudo ah, kaasaa alla ah, rabbukum Rabbigiin ah, alxaqu ee sugan oo daa'imka ah oo aan dhimanayn, aladi laa yamuut. Ha, allahaas maaragtay ayaa rabbigiina, Allah asagaa ah rabbukum rabbigiina alxaqu suganoo aan dhimanayn. Waayahay, intaas marka haddii xujadaas idinku dul oogantay, famaada bacda alxaqi, xaqa gadaalkiisa maxaa ahaaday? Ila adalaalu, baadi maahane, wax kale oo baadi aan ahayn miyaa xaqa ka dambeeya? Macnaha haddii aad allihii intaas iska lahaa aad cibaadada la agmartaan oo aad la aadaan cid kaloon waxna tarin, waxna anfacin, waxna dhibin oo asnaam ah, macnaheedu waxa weeye waad gafteen, qaladaad gasheen, baadi baad ku dhacdeen. Maxaa yeele cidda kaliyaho wax leh waa allahaas laga soo sheekeeyey. Allahaas keligiis laysa bacdahu gayruh aladi yastaxiqu alcibaada, cid kale oo cibaadada mudato asaga ahayn ma jirto. Qofkii marka allahaas xaqa ah agmaraah baadilu ku dhac. Famaada bacda alxaqi, maxaa xaqa ka bacdi ahaaday? Ila dalaalu oo aan baadi ahayn, wax kale ma ahanin. Xaqi waa alle, allah la caabudaya, cibaadada iskale waa asaga. Qofkii agmara meel kale ma aadin, baadilu aaday. Ha, cibaadada qofkii meel kale u leexiya baadilu aaday. Fa annaa sideeba tusrafuuna la idin leexinaya, adinkoo intaas ogo markii su-aashii faraha badneed laydin soo weydiiyey qirateen inuu alla yahay waxa koonkaas kala wadaa, sidee la idin leexinaya? Sidee bay ku dhacday inaad caabudaan cid kale oo iimaanka uga leexataan maca qiyaami alburhaan, ayadoo daliil cadi halkan yaallo? Sidee bay ku dhacday inaad bayrtaan? Ha, kadalika sidaas Ilaahay wuxuu noo sheegayaa hadda nimankan waa ay bayreen, xaqi waa ka bayreen. Marka keligood ma ahayne, sidaas ayaa gaaladii hore o dhan ayagoo xaqii og ay u bayri jireen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika sidaas, sidii kuwan loo leexiyey oo iimaanka looga leexiyey ayagoo daliilkii haysto xujadii u caddahay, ayaa xaqad ay sugnaatay Kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii ay ku dul sugnaatay, cala aladiina kuwii korkooda ay ku dul sugnaatay, fasaquu faasiqoobo, macnaha gaaloobay. Mar haddiiba ay ka leexdeen xaqa iyagoo saa u arka, ayagana kelimadii Allah ku dul sugnaatay oo ahayd laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka. Ilaahay uu Ibliis kula ballamoo yidhi adiga iyo ciddii ku raacdaba jahanamaan inka buuxinaya. Ha, Ilaahay ha naga badbaadiyey. Kadalika sidaas oo loo leexiyo kuwan ayay xaqad sugnaatay kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiisa. Kelimadaas waa laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka cala aladiina kuwii korkooda ku dul sugnaatay fasaquu faasiqooboo kufriye, annahum ayagu laa yu'minuuna inaysan rumaynayn ayayna kula dul sugnaatay. Waxaa kaloo la dhihi karaa kelimada tanna waa ka mid ah culamada qayba ku fasira oo inaysan rumaynayn weeye kelimadaas inaysan rumaynaynna weeyana waa la ihahdaa. Annahum ayagu laa yu'minuuna inaysan rumaynayn ayay kula dul sugnaatay. Su-aalihii kalaa marka socda, afar su-aalood horaa lasoo weydiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedahow, hal min shurakaa'ikum, war adinka shurakadiina kuwa ah oo aada Ilaahay wax la wadaajiseen ma ka mid yahay man ruux yabda'u bilaaba alkhalqa, man yabda'u alkhalqa abuurka cid bilowda. Ha, man ruux yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka ma ka mid yahay shurakadiina, huma yuciiduhu haddana soo celiya. Oo cid marka hore inta abuurka bilowday oo makhluuqaan abuurtay haddana markay dhintaan oo qiyaamo la gaaro soo celi karaahi ma ku jiraa shurakadiina? Jawaabtu waa maya. Cid markii hore bilowdaan ku jirin, cid soo celi kartoon mawlaha ahayn ayaan ku jirin. Uma yuciidu soo celinaya. Jawaabtiisiiyo ilaa jawaab kale ma hayaane. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Moxamed ahow, Allahu Ilaahaybaa yabda'u lkhalqa makhluuqa bilaaba, cidda bilowdaahi waa Alle jala jalaaluhu. Huma yuciiduhu Alle ayaana soo celinaya khalqigo, cid kaloo soo celinaysa ma jirto. Abuurka hore iyo soo celintaba Allah iska leh, labadaba Allah iska leh, doodna kama taagin. Sidii uu marka hore u karay inuu bilaabana ayuu u karaa inuu usoo celiyo. Ko fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin leexinayaa? Fa annaa tu'fakuuna sidee la idiin leexinayaa? Iimaankii iyo cibaadadiisa iyo sidee la inkaga leexinayaa ayadoo aada haysataan xujo cad oo ah keligiis inuu khalqiga abuuro, keligiis inuu soo celi karo, sidee cid kale cibaadadii u siinaysaan? Waa yaab. Su'aashaas waa tii shanaad. Su-aashii lixaad, qul waxaa ku tiraa xabiibka Moxamed ahow, hal min shurakaa'ikum, adinka kuwa shurakadiina ah ee asnaamtahood caabudaysaan ma ka mid yahay man ruux yahdii hanuuninaya ilal xaqi, xaqa wax ku hanuuniya, cid dadka hanuunisa oo xaqa iyo diinka saxa ku hanuuniya oo adilo u keenaya? Ilaa markii dadka lagu hanuuninayo xaqa adila loo keenaya. Ilaahay qur-aankaanu keenay, cid kasta oo cibaadadii meel kale la aada adila la hordhigay, qayba way ku hanuuntay adiladii markay arkeen, qaybna way kusii fidnowday. Cid marka adiladaas inta taagto keento dadka hor dhigta xaqa ku hanuuni kartaahi ma ku jirtaa asnaamtiina? Ha, qul waxaa ku tira hal min shurakaa'ikum, adinka kuwa aada caabudaysaan oo shurakadiina oo asnaamta oo Ilahay la wadaajisaan ma ka mid yahay man yahdii mid hanuuniyo makhluuqa hanuuniya ila alxaqi, xaqii ku hanuuniyo binasbi alxujaj wa khalqi alihtidaa, macnaha adiladiina keeni karta, hidaayadiina qalbigiisa ku abuurta, ma jira sanab, ma jira samayn kara qofku inuu qalbigiisa hanuunkii ku tuuro oo iimaan yeesho ama adilo u keeni kara? Qul waxaa ku tiraahdaa Allahu Ilaahay ayaa yahdii hanuuniya makhluuqa lilxaqi, xaqa ku hanuuniya. Ilaahay keligiis ayaa xaqa ku hanuuniya. Asnaamtan wax ma maqasho, waxna ma aragto, waxna ma hanuuniso, waxna ma arsaaqdo, waxna ma milkiso. Ayagaa la dhoodhoobaa, ayagaa la tirtiraa, ayagaa la qurqurxiyaa, ayagaa la sameeyaa, waxba ma hanuuni karaan. Haddaba su-aashii u dambeyday ayaa waxaa laleeyahay, Afaman yahdi, ruuxa hanuuniya, cidda wax hanuunisoo alla ah, ilal xaqi xaqa ku hanuunisa oo alla ah, waa alle miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco? Allaha xaqa wax tusa oo abuurka iimaankiina dadka ku qalbiga ugu tuurayo miyaa mudan, axaqu mudan an yutabaca in la raaco, amase man ruux miyaa mudan in la raaco laa yahidii aan hanuuninayn, aan asagu hanuunayn, laa yahidii aan asaguba hanuunayn, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo ma ahan. Fiirso qur-aanka jawaab xujooyinkiisa iyo su-aalihiisu waa cajiib, aad maskaxda uga adag. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay intaas hor haddaan soo sheegnay oo cidda wax hanuunisa alla ay tahay jala jalaaluhu, haddaba ma allaha wax hanuuniya ayaa la raacaya oo xaqa wax ku hanuuniya, mase cid aan ayaduba hanuuni karin haddaan la hanuunin? Asnaamtii ayagaanba hanuuni karinba oo hanuunkii haleelaynba, bal iska dhaaf inay wax hanuuniyaane. Marka wuxuu yidhi qul waxaa ku tiraahdaa, waxaa haddaba saas markay tahay, afaman yahdii allaha wax hanuuniya ilal xaqi xaqa ku hanuuniya miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco, amase man laa yahidi qof aan asagu hanuuneyn, wax aan ayagu hanuuneyn, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyaba maahane ayaa mudan in la raaco? Jawaabtu waa iska caddahay, allaha wax hanuuniya in la raaco wey. Famaa lakum maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna sidee baad u xukumaysaan xukunkan baadilka ah oo faasidka ah oo aan wax ka jirin, oo ah in la raaco cid aan mudnayn in la raaco, oo ah raacitaanka la raacayo cid aan mudnayn in la raaco oon wax arsaaqi karin, wax hanuuni karin, wax baadiyey karin, wax milki karin, wax abuuri karin, wax soo celi karin, wax maamuli karin, ayadu u baahan in la hanuuniyo. Marka xukunkaa faasida sidee urideen? Fa anna famaa lakum maxaa inku dhacay? War maxaa inku dhacay? Kayfa sidee baa taxkumuuna u xukumaysaan xukumkan qaladka ah oo faasidka ah oo ah in la raaco cid aan waxba tarayn, cid aan waxba hanuuninayn, cid aan iyadu hanuuni karin, cid aan xaq u lahayn in la raaco? Waayahay, haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa intooda badan waxa ay raacayaan inay mala uun tahay ee aysaba xujahaysan. Wamaa yatabicu ma raacayo akharuhum intooda badan marka ay asnaamta caabudayaan ma ay raacayaan ilaa danna, male maahan, wax kale ma raacayaan. Oo intooda badan waxa ay raacayaan waa malo, maladaasoo ku salaysan innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaasheeniyaan helnay iyagoo sidaana, aabbayaasheeniyaan taqliidsanaynaa, aabbayaasheeniyaan ku raacaynaa, aabbayaasheeniyaan ku raacaynaa. Maladaas bis wey, wax daliila iyo wax xujaahay haystaan ma jirto. Wamaa yatabicu ma raacayo aktaruhum intooda badan ilaa danna, malo waxaan ahayn ma raacayaan. Oo aabbayaasheeniyaan saan kusoo ka soo gaarnay, aabbayaasheeniyaa caabudi jira, aabbayaasheena ku raacay, maladaas haystaan. Oo taqliid alacmaa waa ataqliid alacmaa. Ataqliid alacmaa waxa weeye inaad qofki iska raacdid wax daliil ah, wax xujaa adoon haysan. Ilaahayna wuxuu leeyahy marka ina danna maladu laa yugnii kama deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-an waxba kama taro. Oo maladu mar haddii xaqii ay ag marto ma tarayso waxba. Mar haddii Ilaahay qur-aankiisa inta soo dejiyey intaasoo xujo iyo intaasoo tusaale lagu hor keenay oo xaqa ku tusinaya, inaad maladaada ku dheganaato aabbayaasheeniyaan ka helnay ah waxba ma tarayso. Waxa la dalbayaahi waa cilmi, oo waxaan aad caabudaysaa inaad cilmi u leedahay. Marba cilmigii iyo cibaadadii haddii aad macnaha cilmigii cibaadadaada laga rabay, cilmigii haddaad haysan, Ee cilmigii inta lagu ag martoo tira aabbayaasheeniya saa ahaa, malad waxba ma tarayso. Ina danna malihi laa yuqni ma deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama deeqo. Wixii cilmi loo baahan yahay, mar haddii tawxiidka iyo iimaanka ay tahayna cilmiyaa loo baahan yahay. Faclam annahu laa ilaha ila Allah. Ina Allaha ilaahay caliimun alla og weeye bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Ilaahay waa la socdaa, waa og yahay xabad xabad, si guud iyo si gaarba waa u og yahay, waana ku abaalmari doonaa wey, wuu ku abaalmari doonaa. Wamaa kaana ma ahan. Haddaba qur-aankiia naloo ammaanaya. Qur-aankiiya markii la raaca la idhaahdo ay waxay leeyihin waa uu Maxameda been abuurtay iyo saanu yahay iyo markaasa waxaa la tusayaa adilo, xujaa la hordhigayaa. Carabaa tihin fusaxo ah, luqadii carabeed u dhashay, ku faana ashcaarteeda, balaaqadeeda, naxwadeeda, wax dhan saliiq u ah. Hadduu qur-aanka Nebi Maxamed been abuurtay, adinkuna bal been abuurto asagoo kale, quruxda iyo macaanka iyo isku dubaridnaanta iyo balaaqada iyo macnaha sare, qaar alfaad oo mucjiza ku jiraan, asagoo kale la imaada, hal suurad la imaada, hal aayad la imaada, xujaa la hordhigaya. Ilaahay wuxuu leeyay marka wamaa kaana ma ahaanin haada kan alqur'aanu qur'aanka ah an yuftaraa in la been abuurtay ma ahan, yani iftiraa'an ma ahan, been abuur maahan qur-aankan. Min duuni illaahi ilaahay ka sokay mid la been abuurtay ma ahanoo Nebi Moxamed agtiisa kama keenin. Ha, Nebi Moxamed lama imaan, walaakina qur-aankan waa la soo dejiyey tasdiiqa aladii kii loo rumayntiisa loo soo dejiyey bayna yadayhi asaga ka horeeyey. Walaakin qur-aankan unzila, macnaha waa la soo dejiyey, walaakin loo noqoye unzila waa la soo dejiyey tasdiiqa aladii kii in loo rumeeyo bayna yadayhi asaga ka horeeyey in loo rumeeyo loo soo dejiyey. Oo kutubtii hore oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo ambiyadii hore kutubtii la siiyey inuu u rumeeyaa loo soo dejiyey. Ha, iyo waxaa kaloo loo soo dejiyey wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii inuu kala dhigdhigo, yacni axkaamta la qoray oo kutubtaas ku taalay iyo axkaamta lawxul maxfuud ku taalay ee Ilaahay ummaddan ugu talagalay inuu u kala dhigdhigo ayaa loo soo dejiyey. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii oo wixii la qoray, tabyiina maa katabahu Allahu min alaxkaami wagayriha, waxa Ilaahay qoray oo axkaamtaas lawxul maxfuudna lakaga soo dejiyey inuu noo kala dhigdhigo, noo kala caddeeyo ayaa loo soo dejiyey. Marka kitaabku marna wuxuu u rumaynayaa kutubtii hore, marna axkaamtii aan u baahnayn. Kitaabkan yani wixii la qoraya laga wadaa tafsiil alkitaab, wixii la qoro axkaamaha inuu noo kala dhigdhigana ayaa loo soo dejiyey. Laa rayba shakina fiihi, kitaabkaas dhexdiisa ma ahaanin, kitaab shaki ku jirana ma ahaanin. Min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda laga soo dejiyey ama looga rumaynaya. Rabbiga caalamkan iska leh xaggiisaa laga soo dejiyey kitaabka, wax shakiya kuma jiraan. Ha, wax shakiya kuma jiraan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, qur-aankan waxaa been abuurtay Nebi Moxamed. Iftaraahu, Nebi Moxamed wuu been abuurtay, yacni asagaa samaysto carabi uu isku soo dubaritay weeye. Haddii sidaas haddaba ay yidhaahdeen, ee mar ay tahay hawshu been abuurad iyo samaysi haddii uu yahay, qul waxaa ku tidhaahdaa fa'tuu keena bisuuratin suurad la kaalaya, suuraddaasoo mithlihi qur-aanka oo kale ah. Hal suurad keena. Marka mar waad wuu been abuurta soo maahan, waxa weeye hal suurad, hal suurad keena. Ha, maxaa yeelay carabaa tihiin, dhaladaa tihiin, fusaxaa tihiin, luqada iskugu faantaan, keena hal xabo, waa carabi, hal suurad keena. Ma keeni karaan, waa keeni waayan. Qur-aanka dhanna waa loo diray falyatuu bixadiithin mithlihi in kaanuu saadiqiin, qur-aan kan lamid ha keeneen, aayadna waa loo diray, waxaasoo dhan waa keeni waaye. Ilahay marka wuxuu yidhi am yaquuluuna, ma waxay leeyihin iftaraahu, Nebi Maxamedaa been abuurtay. Qol waxaa ku tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad, suuraddaasoo mithlihi qur-aankan oo kale ah, xagga fasaaxada kula mida, balaaqada kula mida, icjaaska kula mida, adinkuba carab fusaxa ahaatiin, taasoo kale keena. Ha, alfaada carabigaahoo suuradaha lagu bilowday Oo mucjiska ah oo Ilaahay kaliya yaqaanoo kala leh kaana ma hayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaa ugu sii dartaa weliba wadcuu u yeera man istatactum ciddii aada awoodiinna u yeera min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, oo shurakadiinii iyo ciddii kalood awoodaan u yeerto, adinkii ayaguba inta isku tagtaan hal suurad la imaada, adinka iyo waxa aada caabudaysaan. Aniga qur-aankan Ilaahay baa igu soo dejiyey, xaggiisu ka soo degay, anigu waa idin soo gaarsiiyey. Marka waxaas ay ilaahyaasha ku sheegteen iyo adinkoo carababa isku taga, soo been abuurta asagoo kale ma jirto. Wadcuu u yeerta haydin caawiyeene man istatactum ciddii aa awoodaan min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, Ilahay keyrkiisa u yeerta, haydin caawiyeenoo haydinla soo abuureen. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo oo qur-aankan in Nebi Maxamed been abuurtay la imaada. Marka maysa awoodin been abuur inuusan ahayn waa caddaad. Haddii la been abuuro karo adinkoo carabaa keeni lahaydeen. Maxaa soo baxa marka mar haddii bini aadamu la imaa waaye qur-aankan, fasaaxadan, balaaqadan, icjaazkan, axkaamtan, haddana kutubtii hore o dhan ka warramaya, mar haddaa keeni weydeen waa kalaamka Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaafe, kadabuu way beeniyeen, bimaa shay ayay beeniyeen lam yuxiituu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa, walamaa ya'tihim ayadoo uusan u iman ayaga ta'wiiluhu kaas ciribtiisu. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka way beeniyeen. Laba maado ayaa ku keentay inay beeniyaan. Midda koobaad waxa weeye, horta qur-aankan macnihiisaba maba aysan fahminba. Waxa uu caddaynayo qur-aankani inta ku tadaburaan oo dhagaystaan ma aysan fahmin. Qofkuna wixii uusa aqoon cadow ayuu leeyahay, dagaalay la galeen. Marka midda kale, qur-aankan waciid iyo hanjabaad ayaa ku jirta oo in la cadaabayo dadkii beeniya. Uma imaan waciidkiina ma soo gaarin weli, oo caaqibadii ka dhalanaysay ciddii beenisaa ma soo gaarin. Labadaasaa ku kaliftay. Haddii uu waciidka arki lahaayaanna warku isbedeli lahaa. Marka labadaas darteed ay u beeniyeen. Fasiro kaloo badanna waa lagu fasiraa, laakiin hadda kaasa marayna. Ilahi wuxuu yidhi bal kadabuu waa ay beeniyeen, bimaa shay ayay beeniyeenoo qur-aankiiya lam yuxiituu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa aysan koobinoo waa qur-aankii, kuma aysan tadaburin, ma aysan dhagaysan, ma aysan dhadhamin, ma aysan fahmin, horay ayay diidmo ka siiyeen. Walmar'u caduwun limaa jahila, qofku wuxuu ka jaahil yahay cadow wuu leeyahay. Diidmada ayay hore u taabteen, maba aysan fahminba. Dhanka kalena walamaa ya'tihim ayadoo uusan u imaan ta'wiiluhu qur-aanka ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa. Macnaha waxaa laga wadaa ta'wiilkan wuxuu qur-aanku uu ku caddaanayo, qur-aanku wuxuu sheegayaa ciddii beenisa in la ciqaabayo. Marka caaqibadii ka dhalanaysay beeninta ay qur-aanku sheegayna uma imaan. Ta'wiilka marka fasirkii qur-aanku wuxuu sheegayaa, waxbuu sheegayaa ciqaaba soo maahan, fasirkiioo ficilhaan u dhacana uma imaan. Oo caaqibatu maa fiihi min alwaciidi, waciidka iyo hanjabaada ku jirta qur-aanka oo ah in hadday beeniyaan la cadaabayo, taasina kumaysa dhicin weli. Taasaa marka keentay inay beeniyaan. Marka ta'wiiluhu ciribtiisa dambe oo waxa qur-aanka ku dhex jiro hanjabaadihii yihiina taasna lamaysa kulmin, taasaa keenta marka inay beeniyaan. Ilahi wuxuu yidhi marka kadalika sidaas oo maaragtay beenintaas oo kale ay qur-aankii beeniyeen ayaa kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyey, ummadihii hore ayaga ka horreeyo ayaga kasii horreeyena sidaasay rusushooda u beeni jireen, wixii lala soo diro kitaabkiina u beeni jireen. Fandur fiiri haddaba xabiibka Maxamedahu, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu dhaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey ciribtoodu siday ahaa jirtay. Kuwa dhaalimiinta ah oo ambiyadii iyo beeniyey Ilaahay kalaamkiisii iyo rusushu Ilaahay soo dira jira beeniyey, meelihii ay ku dambeeyeen ciribtoodu siday u dambeysa bal fiiriyo waxa ku dhacay, sida loo halaagoo loo tirtiray. Halkaas oo kale fiiri. Wa minhum ayaga waxaa ka mid a Man yu'minu, dad rumaynaya, bihi qur-aanka. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a man laa yu'minu, dad aan rumaynayn, bihi qur-aanka. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa mustaqbalka dadkan hadda kufaaru Qurayshoo ku beeninayaahi, qayb waa ku rumay doonaan qur-aankana, waa rumay doonaan, waana qaada doonaan, qaybina gaalnimadkooda ku dhimay doonaan. Hadda waa mucjiska, icjaaska iyo qeybka Ilaahay uu nooga warramaya ka mid tahay. Waana dhacdo hadda markii kufaaru Quraysh, ilaa suuraddan waa makiya, waa intoodii badneed waaba soo islaameenba, qaybina gaalnimadkoodii ku dhinteen. Wa minhum waxaa ka mid ah ree ahlu Maka, ree Maka, man yu'minu, cid rumaynaysa, bihi qur-aankiio Ilaahay baa ogaado, gadaalay iimaan ka yeelo doonaan. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yu'minu, dad aan rumaynayn, bihi qur-aanka oo sidaas ku dhima doona weligood, Abijahal iyo Abilahab iyo ay ka mid yihiin, Waliid binu Mugiire iyo. Wa rabbuka, adiga rabbigaaga, aclamu yaqaana, Nabi Maxamedow, bilmufsidiina, kuwa mufsidiintaana oo gaalada aho qur-aanka beeniya Ilaahay baa yaqaana. Hanjabaad wey, asagaana la mucaamaloonaya. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.